Salaadiinta gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa tacsi hawada u mariyey eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii lagu dilay qaraxii ka dhacay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho. Salaadiinta oo tacsidii diraysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, maanta waxaan halkan usoo fadhiisannay inaan tiraanyada ka dhacday maanta Muqdisho ardayda iyo dadka shacbiga ah inaan nidhaahno inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan dhammaan ka tacsiyaynaynaa dadkii halkaa wax ku gaadheen ee ardaydii dibadda u baxaysay ee sekandariyada iyo eerarka soo dhammaysatay iyo shacbigii bulshada halkaa ku baaba'ay iyo intii kale la halmaashayba halkaaba. Waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo, intii haddii alla yidhaahdo ma garanaysaaye ay wax ka soo gaadheenna waxa weeye samiriyey baan Ilaahay ilaa ka siiyaan leenahay. Waxa weeye arrintaasi arrin waxay ahayd aan la qiyaasi karin, arrin aan waxay ahayd aan la xisaabin karin. Waa mid subxaan alla weeye, waa mid Ilaahay laga magan galo weeye. Waxaan leenahay ha laga waantoobo arrimaha caynkaasa, foolxumada caynkaasa leh ha laga waantoobo, hala naga fogaadaan leenahay. Waxaan kale hala laga foojignaado, si adaga looga foojignaado arrimaha caynkaasa ee meelaha ururada iyo nugulka ku imanaya dhibta caynkaasa. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay annagoo ah gobollada galbeed, salaadinta gobollada galbeedka sida Awdal, Salal, Gabiley ah, annagoo salaadintaas waxaan leenahay in Allah intii alla ku noqotana Allah u naxariisto, intii dhaawacan Allah caafiyo, intii kale noole magaraysa da ehelkooda halkaa ku laadayna sabir yeemaan Allah ka siiyo. Waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad wax la qaadan kara maaha, wax la eegi karaya ma ahayn. Waxaan xitaa nimanka tifiyada ee duubaya tifiyadu arrimaha caynkaasa inay soo duubaan oo ummadda soo hordhigaan runtii ma aha. Waxay ahayd arrin argagaxle bay ahayd, arrin nugulku ku dhibaatoonayay ahayd, arrin aan la eegi karin bay ahayd. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horreysa, maanta halkan waxaanu uga tacseynayaa oon tacsi u dirannaa dhammaanba shacabweynaha Soomaaliyeed iyo islaamkaba meel kastoo ay joogaan dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday wasaaradda Hargiya Saamaha ee ay ku naf waayeen in ka badan 70 qof, in badanna ay ku dhaawacantay. Dhacdadaas oo tiiraayo xooga lahayd oo ahayd mid aad iyo aad iyo aad dadku uga damqadeen. Waxaanu walaalahayaga aanu jaarka nahay ee reer Soomaaliya aanu uga tacseynaynaa, gaar ahaan dadkii ay ehelku kaga dhinteen iyo dadkii ay ku dhaawacmeenba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka caafiyo oo caafimaad deg dega ha siiyo. Dhacdadaa sida uu suldaankuba sheegay, run ahaantii dhacdo tiiraanyan laba ahayd. Waa arrin lagula kacay dadweyne aan wax alla waxay qabaan ayna jirin, dhallinyaro doonaysa inay farax halkii ay faraxa ka doonayeen imtixaankii ay u galeen ee waddanka Turkiga loogu qaadayey, farxaddii ay farxeen daqiiqado kabacdina loogu bedelay murugo oo macalwaalidiintoodii ay halkan la joogeen. Arrinkaasi waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka tacseenaynaa. Waxaanan leenahay ha laga waantooba dadka arrimaha saasa ku kacaya ee weliba sheeganaya diinta islaamka. Diinta islaamku ma ogola in nafna la gooyo, wixii xaqa sidii la yidhi mooyaane in si kale lagu gooyo naf diintuna ma ogola. Dadka waxaa samaynayaana islaamka ayay meel kaga dhacayaan baan leeyahay. Islaamnimo maaha, waa in laga foojignaadaa. Xukuumadda Somaliland lafteedana waxaan u sheegayaa in dhacdadaa maanta walaalaheen ku dhacday ay berri ka dhici karto halkan. Marka waxaan leeyahay waa in laga feejignaadaa shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastay joogaan inay arrimaha saasoo kale ah meel uga soo wada jeestaan. Nabadgelyada hay-adaha nabadgelyada khuseeyana waxaan ku baraarujinayaa inay nabadgelyada xoojiyaan, inay nabadgelyada xoojiyaan, maaragtay dadkuna ay feejignaadaan oo dadka ay garan waayaan.
Ama dadka ay ka shakeeyaan ay soo sheegaan. Dhacdada Xamar ka dhacdayna waxaan Ilaahay uga rajaynayna mar dambe arrinkaasoo kale aynu kusoo noqon. Waana dhacdadii labaad ee murugada lahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Tii ku horreysay waxay tii ka dhacday hoteelkii Shaamow ee aad ogeedeen inay wasiiro iyo dad fara badan ay ku dhinteen. Tanina waa tii labaad. Waa dhacdo aad iyo aad iyo aad u foolxum. Dhacdooyinka saasa dadka wada falkaasi waxaan leeyahay waxba kama faa'iidayaan. Taasi siday diinteenu farayso, nin islaama oo aan wax alla wax geysteen u jirin ninka kula kaca ee dil, waxa weeyaan cadaabta ayuu gelayaa. Raggaa meeshaa ku dhintayna iyagaa mujaahidiina, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii ay ka tageenna samir iiman ha ka siiyo. Dhammaanba shacabweynaha reer Soomaaliya eenu jaarka nahayna arrinkaa waanu annagoo tiiraayeysan ayaanu uga tacseenanaa. Waxaananu leenahay innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waanad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Si kastaba ha ahaatee, qaraxa shalay gilgilay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay ka naxeen dhammaanba inta ku hadasha afka Soomaaliga iyo muslimiinta gebi ahaantoodba. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.